Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaalkeenii falanqaynta ahaa oo aan dib u bilaabi doono kadib markii ciyaaraha loo hakiyey coronavirus. Ciyaaraha ayaa haatan dib usoo bilaaban doona bishan Juun. Bundesliga waxa uu bilowday bishii May bartamaheedii, iyadoo bishaan ay bilaaban doonaan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub qaarkood. Premier League, La Liga iyo Serie A ayaana lagu dhawaaqay gebi ahaantoodba inay bishaan bilaaban doonaan. Xaaladaha ugu dambeeyay horyaalada iyo coronavirus saameynta uu ku yeelanayo ayaan falanqeyn ku aadan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo muuqaalkan ku daawan doontaan Barcelona oo heshiis hor u dhaca la gaartay ciyaaryahanka barye ee doondoonaysay ee lagu magacaabo Lautaro Martinez. Kooxaha Premier League oo 12 maalmood kaliya u haysta in ay la soo siixdaan xidiga Tom Werner ee RB Leipzig ka tirsan. Premier League oo faahfaahin ka bixiyay ciyaartooy iyo kooxaha qaar oo markaasi laga helay coronavirus. Maxay tiri Tottenham kadib markii la sheegay in ciyaartooydooda qaar coronavirus laga helay? Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo muuqaalkan ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno Gary Neville oo magacaabay qaladkii ugu weynaa Arsenal ay ka samaysay heshiiska xidiga lagu magacaabo Pierre-Emerick Aubameyang oo waqtigan qarka u saaran kooxdiisa inuu ka tago kubadda cagta. Kadib Heung-min Son oo markii ugu horeysay ka sheekeeyey noloshii adkayd ee waqtiga tababarka milatariga uu markaasi ku qaadanayay. Warbixino ku aadan arrinkaasaan idiin soo gudbin doonaa. Kama marna xaaladaha suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo wararka wargeysyadu ay daabacayaan. Intaasi ka hor aan ku bilaabo wararka ciyaaraha. Kubad sameeyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Bruno Fernandes ayaa sheegay in uu sugi kari la'yahay in uu garoon mar la wadaago ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Paul Pogba. Xidiga reer Portugal oo bishii January kooxda Manchester kaga soo biiray Sporting Lisbon waxa uu gebi ahaanba bedelay qaab ciyaareedkii kooxdiisa, isagoo kooxda ka dhigay mid ka mid ah kuwa lagu xisaabtamaya waqtigan. 11 ciyaarood oo kooxdu ka soo muuqday wax guuldarro maysan la kulmin. Bruno Fernandes iyo xidiga Pogba ayaana la hadlayaa qaabka ay iskula ciyaari karaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo tababare Ole Gunnar Solskjaer uu markaasi haysto fursad ciyaartoydan khadkiisa dhexe uu hal mar isugu geyn karo. Pogba oo hore uu ahaa xidiga khadka dhexe ee ugu wanaagsan kooxda United waxa uu kusoo laabtay tababarka kooxda isaga oo dhaawac muddo markaasi garoomada kaga maqnaa. Laakiin laacibka Portugal oo ka hadlaya arrinkaasi waxa uu yidhi: "Waxaan filayaa Pogba haddii markaasi uu shaqayn karayo in aynu garoon wada galnaa. Dabcan waa arrinta aan sugayo, wax saameyn uguma yeelan doono, taasina waa wax ugu muhiimsan kooxda," ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Hore saxaafadda Ingiriiska ayaa waxay u falanqeynaysay sida Pogba iyo Bruno Fernandes hal mar ay kaga wada shaqayn karaan khadka dhexe ee kooxda Manchester United. Laakiin tababare Ole Gunnar Solskjaer oo arrintaasi ka jawaabay waxa uu yidhi: "Labadooduba waxay ka wada shaqayn karaan kooxda iyagoo qaab isku mid ah u ciyaaraya." Fernandes iyo xidiga lagu magacaabo Paul Pogba ayaa loo arkayaa kuwa ugu muhiimsan waqtigan khadka dhexe ka ciyaara kubadda cagta caalamka. Kooxaha Ingiriiska ee doondoonaya xidiga Tom Wernerna waxaa loo sheegay inay haystaan keliya 12 maalmood si heshiiskan ay u dhammaystiraan. Saddex ka mid a kooxaha Premier League ee xiiseynaya saxiixa Tom Werner ayaa lagu waramayaa inay haystaan keliya 12 maalmood oo dheeriya si ay u kansalaan heshiiska xidigan uu kula jiro kooxda RB Leipzig. 24 sano jirkan waxaa la rumaysan yahay inuu bartilmaameed u yahay Liverpool, Chelsea iyo Manchester United kadib xilli ciyaareed cajiiba oo mar kale uu ku qaatay horyaalka Bundesliga dalkaasi Jarmalka. Werner ayaa dhaliyay 25 gool, isagoo toddoba kale kooxdiisa ka caawiyay horyaalka Jarmalka, waxaana uu siinayaa fursad ay kaga mid noqon karaan afarta kooxood ee horyaalka ugu sarreysa. Tababaraha kooxda RB Leipzig ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann ayaa qirtay horaantii isbuucan in kooxdiisu wax yar kaliya ay ka qaban karto joogitaanka xidigan marba haddii lasoo bandhigayo qiimaha lagu burburin karo qandaraaskiisu waa 49 milyan oo euro, sida laga soo xigtay Sky Sport News. Si kastaba ha noqoto, heshiiskiisa waxa uu dhacayaa 15-ka Juun, taasi oo la micnaa inay markaasi koox kastoo ciyaaryahankan doonaysa in ay qaadataa lacagtaasi ay soo bandhigi karto. Xidiga heerka caalamiga ee dalka Jarmalka Werner ayaa heshiis cusub u siixay RB Leipzig sanadkii hore, waxaana uu dhici doonaa ilaa iyo bisha Juun sanadka 2023, iyadoo sidoo kale bartilmaameed uu yahay kooxda RB Leipzig ay ku xifaaltamaan horyaalka Jarmalka ee lagu magacaabo Bayern Munich.
Dhanka kalena, Barcelona waxaa lagu soo waramayaa in heshiis afkaha ay la gaartay xidiga weerarka kooxda Inter Milan, ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Kooxda Bundesliga waa kooxda Barcelona ayaa kooxda Serie A-da ka dhisan lagu soo waramayaa inay ka dhaadhicisay qorshe ay kaga soo qaadanaysay xidigan. Barcelona ayaa u dhaqaaqday tallaabo dhowna markaasi u samaysay saxiixa Lautaro Martinez kadib markii heshiiska shakhsiga ay la gaareen weeraryahanka Inter Milan. Martinez ayaa wacdare ka dhigay kooxda Inter Milan xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyay 16 gool, waxaana sidoo kale ka mid ahaa shan gool oo uu ka dhaliyay tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Qorshaha lagu doondoonayay xidigan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub oo dhan ayaa markaasi ku jiray, iyadoo Barcelona iyo Real Madrid ay ahaayeen kuwa ugu cadcad xiisihiisa. Xidiga reer Argentina qandaraaskiisa waxaa lagu burburin karaa 111 milyan, waxaana markaasi Nerazzurri ay diidan tahay in qiimo intaasi ka yar ay ku iibisay xidigeeda. Inkastoo qiimaha uu sarreeyo, haddana saameynta dhaqaale uu sababay xanuunka faafaya ee coronavirus kooxaha Yurub oo dhan dhibaato ayuu ku yahay. Wargeyska Spanish KS waxa uu sheegayaa in Barca ay diyaar u tahay in ay hormariso qorshaha ay kula siixanaysa xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Kooxda reer Catalan ayaa markaasi si lamid ah ogolaatay in 22 sano jirkan mushaar sanadlaha ay u siiso 12 milyan oo euro, laakiin weli si rasmiya heshiiskan iyo qandaraaskiisaba la isuguma raacin. Laakiin heshiiska shakhsiga oo ah in sanadkii 12 milyan uu qaadan doono ayay Barcelona la siixatay xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Martinez ayaa Inter Milan kaga soo biiray kooxda Racing Santander ee ka dhisan La Liga bishii July 2018, waxaana uu dhaliyay 25 gool 66 kulan oo uu tartamadoo dhan kasoo muuqday kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Dhinaca kalena, horyaalka England ee Premier League kooxihiisu waxay sameynayaan baaritaano isbuuciiba laba jeer, iyadoo ciyaartooyda laga baaraya xanuunka faafaya ee coronavirus. Koox kasta ayaana haatan waxay dagaal ugu jirtaa in ciyaartooydoodu ay ka badqabaan xanuunkan sida fudud ku faafa. Kubadda cagta ayaa dib usoo laaban doonta England kow iyo waa 17-ka bishan Juun oo aynu ku guda jirno. Horyaalka Premier League ayaa laga helay hal kiis oo viruska corona kadib baaritaan shanaad oo lagu sameeyey ciyaartooyda, tababarayaasha iyo shaqaalaha kooxaha oo tiradoodu ay gaaraysa 1,197 qof. Maamulka Premier League ayaa si joogta ah u baaraya ciyaartooyda iyo shaqaalaha kooxaha kahor intuusan xilli ciyaareedka 2019-2020 dib u bilaaban 17-ka bishan Juuna. Baaritaanadii ugu dambeeyey ee la sameeyey waxaa fayraskan laga helay keliya hal qof oo aan la sheegin inuu ciyaaryahan yahay iyo inuu shaqaale yahay. Wadarta guud ee dadka laga helay fayraskan tan iyo markii Premier League ay bilaabeen inay baaraan ciyaartooyda iyo shaqaalaha kooxaha waxay gaaraysaa 18, waa 13 qof, iyada oo la sameeyey baaritaano markaasi kor u dhaafaya ilaa iyo 5000 oo baaritaana. Kooxda Premier League ka dhisan ee Tottenham Hotspur ayaa iyadana barteeda Twitterka ku shaacisay in Premier League ay ku wargeliyeen in hal qof oo iyaga ka mid a laga helay fayraska. Waxaa markaasi la sheegay in halkaasi qof laga helay fayraska kadib markii baaritaan corona la sameeyey oo ay Premier League markaasi hor boodayeen. Shakhsiga laga helay fayraskan ayaa haatan lagu khasbi doonaa in uu 7 maalmood karantiil galo, laakiin Tottenham lama joogi doono inta tababarku ay sii sameynayso. Xilli ciyaareedka Premier League ayaa dib u bilaabanaya 17-ka bishan Juun, iyada oo kulanka ugu soo horeeyana Manchester City ay qaabili doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kulan baaqi uu ahaa labada kooxood ee ku xifaaltama horyaalka England ee Premier League. Haddaba aynu dabagal kusii sameyna, daawade, kiiska Tottenham Hotspur laga helay muxuu yahay? Ciyaartooy iyo markaasi tababare yaase markaasi haatan uu noqon karaa? Kooxda Tottenham Hotspur waxay xaqiijisay in kiiska keliya ee caabuqa corona ee laga helay baaritaanadii wareegga shanaad ee Premier League uu qaaday ciyaartooyda iyo shaqaalahan uu ka qaaday 20-ka naadi horyaalka markaasi uu yahay mid run ah oo jira. Maamulka Premier League ayaana warbixin ay soo saareen ku sheegay maalmihii Isniintii iyo Talaadadii ee isbuucan in markaasi la sameeyey ciyaartooyda iyo shaqaalahana baaritaan la xiriira coronavirus lagu sameeyey, isla markaana hal kiis oo hor la helay. Premier League waxa uu sheegay in halka kiis ay diiwaan geliyeen markaasi uu noqday baaritaankii ugu dambeeyay horyaalka Premier League. Kadib kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo bayaan degdega soo saartay ayaa shaacisay in kiiska laga helay uu yahay kooxdeeda la helay uu yahay kooxdeeda mid saxa, laguna wargeliyey mid ka mid ah howlwadeenadeeda Ama ciyaartooydeeda uu qabana xanuunkan markaasi la sheegay, laakiin magaca waa la qariyay oo Tottenham si rasmi uma shaacin. Waxa uu Premier League lagu wargeliyay in hal qof laga helay kiiskan COVID-19 wareegii ugu dambeeyay ee shanaad ee markaasi baaritaanada ee la sameeyey. Laakiin wargeyska Express ee sheekadan soo qoray waxa uu leeyahay ciyaartooy ayuu noqon karaa shakhsigaasi, weliba ka tirsan safka koowaad ee kooxda Tottenham Hotspur, taasi oo noqonaysa wax la yaab leh oo Premier League uusan dib u bilaaban karin haddiiba waqtigan xanuunkii faafaya ee coronavirus kubadda cagta Ingiriiska kooxihiisa weli laga sii helayo. Dhanka kalena, halyeyga kooxda Manchester United ahna khabiir kubadda cagta Gary Neville ayaa rumaysan in Arsenal ay gashay qalad weyn markii ay la soo wareegaysay xidiga reer Gabon ee Pierre-Emerick Aubameyang sanadkii 2018-kii. Arsenal ayaa weeraryahankan kula soo wareegtay iyadoo Borussia Dortmund kaga soo qaadatay bishii January 2018 56 milyan oo geni, laakiin heshiiskiisa ayaa durbadiiba noqon mid markaasi najaxa, iyadoo uu dhici doono 12 bilood kadib. Aubameyang oo 97 ciyaarood u saftay Arsenal ayaa dhaliyay 61 gool, waxaana uu ku wargelinayaa maamulka kooxdiisa in uu doonayo inuu ka tago kooxda. Kooxa ay ka mid yihiin Chelsea, Barcelona iyo Manchester United ayaa lala xiriirinayaa, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in 20 milyan lagu heli karayo marka uu dhammaado horyaalkan dib loo bilaabayo. Khabiirka ciyaaraha Gary Neville ayaa daboolka ka qaaday qaladka weyn oo ay samaysay Arsenal bilowgii hore ee heshiiska Aubameyang ay la galaysay, waxaana uu xusay inay ahayd heshiis waqti dheer inay ka saxiixaan laacibkan, maadaama ay bixiyeen lacag aad u fara badan waqtigaasi. Miyay ahayd in la siiyo heshiis 3 sannadood oo keliya? Aniga taasi ayaa la yaab igu ahayd. Haddii qof aad ka soo bixisaa 60 milyan, haddana aad siisaa meel uu kaga tegi karayo kooxda, heshiiskiisana uu noqon karo mid gaaban, taasi waa faham darro Arsenal ku dhacda, ayuu yidhi ninka lagu magacaabay Gary Neville. Waxay anigu ilahayd in 5 sano, 6 sano heshiis ah laga siixo, waayo lacagtiisii lagu soo qaatay way badneed. Waqtigan waa uu bixi doonaa, kooxduna khasaaray ku tahay, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Gary Neville. Aubameyang, Barcelona, Manchester United, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dhammaantood si isku mid ah loola xiriirinaya, waxaana ay doonayaan xidigan in ay qaataan. Kadib kubadda cagta, ninka lagu magacaabo Heung-min Son waxa uu dhadhamiyey nolosha milatariga iyo tababarka, waana uu ka sheekeeyey isagoo leh wax weliba si fudud kuma dhicin. Xidiga kooxda Tottenham Hotspur Heung-min Son ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinkii adkaa ee uu ku maray nolosha tababarka milatariga intii uu ka maqnaa kubadda cagta. 27 sano jirkan ayaa bishii Abriil ku laabtay wadanka South Korea, waxaana uu soo gutay waajibaadka qaranka isagoo markaasi tababar milatari la qaadanayay ciidanka dalkiisa. Bishii March, waa bilihii March, Abriil iyo May, sidoo kale waxaa jiray caabuqa corona. Heung-min Son ayaana ku jiray kabashada qaliin jilibka, waa qaliin markaasi looga sameeyey gacanta, laakiin waxa uu qaybtii dambe ku qaatay dalkiisa isaga oo soo dhammaystay shaqada qaranka oo qasab ahayd in uu qabto. Waxay ahayd dareen 3 bilood oo xanuun badan. Noloshu way adag tahay, milatarigu maahan wax fudud, maahan sidii kubadda cagta, waa uu ka daran yahay tababarku kii kubadda cagta, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Heung-min Son. Heung-min Son ayaa ka mid ah ciyaartooyda qarankooda markaasi dhanka milatariga waajib ahaan ugu guto oo ciidanka ku jira, kubadda cagtana ciyaar. Maxamed Saalax ayaa sidoo kale ku helinaya, iyadoo ay jiraan ciyaartooy kale oo markaasi sidaasi oo kale kubadda cagta saameyn badan ugu leh, sidoo kalena waajibaadka qaran ee dalalkoodana ku shaqeysta. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan dhanka ciyaaraha. Wixii fakar, talo iyo tusaalahana qaybta hoose ee muuqaalka noogu reeb, iyadoo muuqaalkan kan xiga aan idiin soo gudbin doono wararka ciyaaraha si update aad ula socon doontaan. Dhanka kaamirada waxa uu ahaa Axmed Tifo Xasan. Mid lamida muuqaalkan kana xiiso badan intaynu dib ugu kulmi doono daawadayaal saacadaha soo aadan, oo weliba wararka ciyaaraha kuwooda ugu xiisaha badan aan soo gudbin doono, oo weliba wararka kuwa degdeg ah ama saameynta koryaalada furmaya falanqeyntooda aan ku eegi doono aan soo gudbin doono. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, kulan dambe oo xiiso leh.